Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal ku Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyosa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyagana waxaa qeyb ka ah maamulka Banaadir oo sheegay inaysan ku shaqeyneyn amarka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya. Muuse Gele Yuusuf oo loo doortay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban heer federaal ee FIIT. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdi hogaaminaya oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Xildhibaanada wakiilada Somaliland oo ansixiyey odoros miisaaniyadeedka 2022 xilli buuq uu ka dhashay arrintaas. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan ku shaqeyneyn amarka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayay Sharmaaka Xuseen.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay sababta ay u joojiyeen banaanbixii dhowaan qaar ka mid ah bulshada Muqdisho ay cilaamiyeen, wasaaradda amniguna fasaxday.
Waa soo dhoweynaynaa dadaalka odayadu wadaan. Shalay iyo daraad wadahadallayaan odayada yeelannay. Waxaan u sharaxnay waxa aan ku salaynay go'aannada aan soo saarnay ee ah magaalada inaan bannaanbax laga samayn karin iyo nuucyada kala duwan ee muxuu ahaa isku imaanshaha haba ugu darnaada taas tan bannaanbaxa ugu darnaato. Waxaan u sharaxnay inay sababtu tahay arrin amni. Waxaan u sharaxnay in aanay jirin baahi hadda arrintaas loo qabo, oo haddii saaxiibadan ay ku salaynayeen inay tahay arrin ay culays ku saarayaan qabsoomidda doorashada, inay arrintaasi si fiican ku soo dhammaatay, shirkii madasha lagu heshiiyey, madaxweynuhu bogaadiyey, aanay jirin cid maanta arrintaas bannaanka taagan oo ka soo horjeeda. Haddii arrintaas la dhammaystiray oo lagu heshiiyey, annaga nooma muuqan baahi inay jirto ah in laysku soo baxo, waayo waxaad qiyaasi kartaan culayska amni ee jira ee taagan. Arrintaas waa arrinta.
Haddii warqadda wasaaradda amniga ka soo baxda aysan ka socon karin Boosaaso, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, ma jirto sabab gobolka Banaadir culays loogu saari karo. Mar kale Cali Yare Cali.
Sida aad ka warqabtaan, doorashadiyaa la galay. Doorashada haddii la galay, dadka inta badan siyaasiyiintu waa kala mashquulayaan, federaalku waa mashquulayaa. Arrintaas daraaddeed waxaan xoojinayaa inta doorashada arrintii tale ee go'aankeenii ahaa in inta doorashada lagu guda jiro gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo uu madax bannaan yahay taladiisa, siyaasaddiisa iyo amnigiisa intaba, oo aanay jirin qof kale oo arrintaas amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nuuc kastoo ay tahay. Waxaan ula simannahay wasaaradda amniga sida 8 iyo 17-ka gobol ee Soomaaliyeed oo kale ayaan ula simannahay. Haddii waraaqaha wasaaradda amniga aanay Boosaaso ka socon karin, Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Boosaaso iyo Jowharna ka socon karin, ma jirta sabab culays gaara loo saaro dadka gobolka Banaadir. Arrintaas marka waxaan rabaa ayadan inaan sii adkayno.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa shirkiisa jaraa'id kusoo gabagabeeyey in ka maamul ahaan ay ku qanacsan yihiin odayaasha ka shaqeynaya nabadeynta.
Waxaana diyaar u nahay odayadu sida aan qiyaasayna berri waxay la ballansan yihiin garabkii kale. Waxaan rabnaa inay u geeyaan fikradda annaga aan qabno, horena aan u sheegnay, oo ku salaysan badqabka dadka gobolka Banaadir. Annaga dadka gobolka Banaadir amnigiisa waa nagala qiimo badnaaday wax lagu saleeyo doorasho muddo gaaban soconaysa, qofka alla u qoran uu ku soo bixi doono. Sidaas daraaddeed waxaan caddaynaynaa inaan annagu taageersannahay, ku faraxsannahay, bogaadinayno, garab istaagayno odayaasha. Odayadu waa odayadeennii. Waxaan ku qanacsannahay inay fahamsan yihiin culayska amni ee na haysta, inay fahamsan yihiin in arrintii doorashada laga heshiiyey oo maanta aanay jirin baahidaas. Waana garab taagannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ixtiraamaynaa wixii ay naguna soo laabtaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Sharmaaka Xuseen.
Wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Muuse Geelle Yuusuf ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT. Warbixintan waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Halkan waa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo gebagabeeyey doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay halkan ay ku tartamayeen saddex musharax, baxaana goobta iskugu soo haray laba musharax oo ah Cabdixakiin Cabdicasiis Aadan iyo Muuse Geelle Yuusuf. Ugu dambayntiina waxaa ku guulaystay Muuse Geelle Yuusuf oo noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxa uuna ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Cabdicasiis Cabdiraxiin Aadan waxa uu helay 11 cod. 14 cod waxaa helay Muuse Geelle Yuusuf. Sidaa waxaa uu guulaystay oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal noqday saacaddan laga bilaabo Muuse Geelle Yuusuf.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga khilaafaadka ee heer federaal, waxa uuna fariin u diray ku aadan in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka cusub.
Guddoomiyaheena cusub ee la doortay ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay doorteen in uu noqon doona mid ka shaqayn doona doorashada dalkani ka socota ee loo qabtay muddada kooban ee maanta ka bilaabanaysa 40-ka cisho oo maanta ka bilaabanaysa, in uu noqdo guddoomiyaha midka ku mashquula keliya doorashadaasi iyo siday u qabsoomi lahayd. Sidoo kale inuu guddoomiyahaas inoo noqdo ayaan rajaynaynaa in uu ku mashquulo guddigaasi qaybihiisa kala duwan ee kala maanta codayntii kala duwaneed oo dimuqraadiyadda dhacday kala codeeyeen, in uu ka shaqeeyo siduu isugu xiriirin lahaa ayagaasi ay u noqon lahaayeen kuwa midaysan, kadibna qaban karaan doorasho xor iyo xalaala waddankao dhanna ka dhacda.
Dhanka kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoona la dardaarmay muhiimadda doorashadana ka hadlay.
Qofkaa guulaystay oo ah Muuse Geelle Yuusuf waan ugu hambalyaynaynaa guushiisa. Muuse iyo guddigiisa waxaa laga rabaa howl aan sahlanayn oo culus, taasoo ah muddadaa kooban oo la soo sheegay in ay ku qabtaan doorashooyinkii qaranka. Doorashadan waa doorasho aad iyo aad u xasaasiyad badan, aad iyo aad u eed badan, aad uga duwan doorashooyinka hore marka loo fiiriyo wakhtiga ay soo jiitantay. Waa doorasho tallaabtii aad qaadaaba ay aad tahay. Sidaa darteed guddiga doorashooyinka iyo guddoonkiisa cusubba waxaan kula dardaarmayaa inay dardargeliyaan oo ay hore u socdaan kana dhabeeyaan himilada ummadda Soomaaliyeed oo ah in dalkan doorasho ay ka dhacdo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada Somaliland ayaa ansixiyey odoros miisaaniyadeedka 2022 xilli buuq uu hareeyey fadhigii baarlamaanka. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Warsame Laacdheere.
Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa si duuduuba maanta ku ansixiyey oo daras miisaaniyadeedka Somaliland ee 2022, waxaana intaan la ansixin golahaasi ka dhashay buuq ay sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada aqalkaasi oo diidanaa in duuduub miisaaniyadda lagu ansixiyo, islamarkaana ku doodayay in miisaaniyaddan intaan la ansixin laga doodo.
Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka xumaaday shaqaaqada maanta ka dhacday golaha wakiilada Somaliland ayaa mudanayaasha aqalkani ugu goodiyey haddii la is ixtiraami waayo in sharciyada la marsiin doono mudanaha fal noocan oo kale ah golaha kula soo noqda.
Cid ka aqbalaysaa ma jirto. Hadalka Sheekh Siciid baa wata. Sheekh Siciid markuu yidhahdo waxaa siinaya Cali Jaamac Caraale. Qof aanan hadalka siinina ma qaadan karo, buuq dambana lagama abuuri karo. Qofkii buuq dambe abuurana anshaxmarina waa ku samaynaa, tallaaba sharciga waa ka qaadayna. Siciid ka hadalka bilow.
Gudoomiye, goluhu hadduu is ixtiraami waayo, sharcigu ha shaqeeyo dee.
Waa saas wey.
Gunaanadkii fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, mudanayaasha aqalkaasi waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen oo doros miisaaniyadeedka Somaliland ee 2022 oo aan markan lagu doodin, balse waxa ay mudanayaasha aqalkani ku raaceen soo jeedin ay soo jeediyeen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Waa kan guddoomiye Khaliif oo ku dhawaaqaya natiijadii codaynta.
67 baa fadhiyey, 67 mudanaa fadhiyey. Waxaa ansixiyey 57 mudane, lix mudanaa diiday, saddex baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasay ku ansaxday miisaaniyadda 2022 iyo lifaaqii ay soo gudbiyeen guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu taageerayay go-aankii isimada gobolka Bari ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Kulankan oo ay yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka iyo ganacsatada beelaha dega gobolka Bari ayaa waxa ay ku taageereen go'aankii isimada dhaqanka ee xal u helidda xiisadii magaalada Boosaaso. Dadkii ka hadlay kulanka ayaa soo dhoweeyey qodobadii ay go'aamiyeen isimada ku howlanaa nabadeynta Boosaaso.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo mahadinaynaa go'aankii ay isimada gobolka ku gaareen magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay waxaa go'aan masiiri ah, go'aan loo baahnaa, go'aan hadda ka hor in la gaaro ay ahayd oo Ilaahay haddeer xukumay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, isimaduna waa ku mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo dadweynaha gobolka iyo isimadooda inay isku duubnaadaan, inay sidii hadda ay muwaafaqada u keeneen ay muwaafaqa u sameeyaan.
Waxaan leenahay waan taageersannahay lixda qodobba. Waxaan leenahay waxay noola muuqataa arrin masiiriya oo dhacdadii dhacday iyo masiirka gobolka Bariba macno ugu jiro. Waxaan cambaaraynaynaa dhacdadii gobolka Bari, colaaddii iyo weerarkii iyo waxyeelladii iyo dhibtii ka dhacday gobolka Bari waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay intii ku dhimatayna samir iyo imaan hayna ka siiyo, inta ku dhaawacantana Allaha u boogodhayo.
Isimadii go'aankii ay qaateen oo masiiriga ahaa oo in joogta iyo in maqal, daljoog iyo dibadjoog, ifjoog iyo uurjoog ay ku farxeen, isimadii soo jeestay oo Ilaahay garansiiyey, insha Allaahugeeda inaannu ku taageero. Qasadku intaa weeye, inaannu ku taageero kuna ammaanno uguna aanu ducayno insha Allahu tacaalaa. Annaguna aanu nahay insha Allahu baallahoodii ay ku tiirsanaayeen oo taageeraya, annaguna inaannu nahaano insha Allahu, saasaanu insha Allahu leenahay.
Haddaanu nahay xulkii gobolka Bari, waa taageer dhammaan sida ay yihiin, lixda qodob siday yihiin baanu taageer. Tan labaad, waxa aanu ugu baaqaynaa madaxweynaha. Madaxweynahayaga weeye, waa doorannay, waa muxuu ahaaye, waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynahayaga weeye, inuu noo yimaado oo nala fadhiisto oo wuxuu naga tabanayo aanu ka qancino.
Horta isimadu qodobadii ay gaareen oo masiiriga ahaa waa lagama hadlaan, waa ku taageeraynaa, waan garab taagannahay, hiil iyo hooba waa la taagannahay. Isimadana waxaan dhahayaa qodobada aad soo jeediseen waa in la fuliyaa, fulitaan waa inay noqotaa. Waxbaa laga hadlaa dadku, waxbaa laga hadlaa, meel baa la iska dhigaa. Fulin baan u baahannahay, fulin. Annagu hiil iyo hoob waynu la daba joognaa madaxweynaheenna, haddii aan isagana inuu qaato wey.
Qodobka koowaad wuxuu yahay go'aankii isimada waan taageeray, waana soo dhowaynaynaa. Qodobka kalena wuxuu yahay jiritaanka Puntland iyo nabadgelyada Puntland waa muqadis, wixii ku xadgudbayana.
Inaannu meel uga soo wada jeensanno ayaa muqadis ah.
Dhammaan annaga oo ku midaysan shacab, nabadoonno, isimadu waxay soo isimadu qodobaday soo saareen oo lixda ahaa baan waxaan kaga midaysannahay nabadoonno, ganacsato, shacab, kulligaya waxaa isku mid yihiin reer Bari, waa ku midaysan yihiin.
Isimadayada waxay soo saareen baannu ku go'naa. Madaxweynuhu waa sharci ilaaliyihii dalka, isimadaa kaga sarreeya. Dowladda waxaannu ka tabannay isimadaannu u geynay. Isimada wixii lagu diido ma yeelayno.
Waxaannu taageero buuxda siinaynaa isimadayada baaqi ay soo saareen oo masiirka gobolka Bari ahaa oo aannu ku dulmanayn muddo, oo maanta Ilaahigay nooga dalqamiyey. Isimadii baannu u baahannahay, iyagaannu ku taageeraynaa. Waxaannu rabnaa madaxweynuhu inuu noo yimaado. Waa madaxweynaha iyagii, xaq ahaan baa waxa weeye waa la doortay, in uu isimada u yimaado, taladana qaato.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ku kala qaybsamay ansixinta odoros miisaaniyadeedka 2022, iyadoo buuq uu ka dhashay arrintaasi. Warsamo Laacdheere ayaa faahfaahinaya.
Xilli ay maanta mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ansixiyeen oo daris miisaaniyadeedka Somaliland ee 2022, ayaa mudanayaal ka tirsan aqalkaasi siyaabo kala duwan uga hadleen ansixinta odoros miisaaniyadeedka Somaliland ee 2022. Mudanayaasha oo ku kala aragti duwanaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa maanta mid subxaanallah oo dhacday in xildhibaanadii xisbiyada mucaaridkaa ka soo baxay ee habeen iyo maalin TV-ga qaranka ka cabanayey ee wasaaradda warfaafinta ka cabanayay ay duuduub ku ansixiyeen miisaaniyaddii wasaaradda warfaafinta oo 6 milyana. Waxaa kaloo mid subxaanallah in mudanayaashii ka soo baxay xisbiga muxaafidku ay ansixiyeen, ay duuduub ku ansixiyeen in kharashka ictiraaf raadinta korarkii loo kordhiyey 50% la gooyo. Maanta maalin aynu ictiraafka uga dhownahay ma jirto. Adduunyadii oo dhan baa inoo soo jeesatay. Dagaal qabow baa gobolkan Geeska Afrika ka socda. Wasaaraddii arrimaha dibaddu way dadaalaysaa in loo kordhiyo ictiraaf raadinta mooyaane. Maanta waxa aanu ummadda ka tacsiyadeynaa in laydhaa golihii wakiiladaa joojiyey kharashkii lagu doonayay ictiraafka 50%. Xubnaha golaha wakiiladuna arrintaa wax rayiya kama yeelanin. Midna waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo madaxweynaha. Madaxweyne, waxaa halkana loo keenay miisaaniyad. Miisaaniyadda ama aan duuduub ku ansixinno oo aanu sharciga jabinno sidii dhici jirtay, ama waajibkayaga aan gudanno oo aan ka doodnee. Miisaaniyad baa ansax lagu lahayd. Waxaanu maanta ansixinay waa soo jeedintii guddida maaliyadda. Soo jeedinta guddida maaliyadduna sharci maaha. Waxaa sharci ah in miisaaniyadda laga doodo, kadibna wixii mudanayaasha ra'yigooda la uruuriyo, wixii ay iska waafaqaan guddida maaliyaddana lagu daro, wixii kalena la tuuro, sidaa lagu ansixiyo. Waxaanu leenahay, madaxweyne, raalli kama nihin in la jaro kharashka ixtiraaf raadinta. Arrintaana nimanka saa u dhigay naguma matalaan.
Waxaa aad maanta guul weyn Somaliland ugu ah, waxa 82-ka xildhibaan guul weyn ugu ah, waxa muxaafid iyo mucaaridba guul weyn ugu ah, waxa guddidan guul weyn ugu ah, waxa qaranka Somalilandna guul weyn ugu ah 30% ciidamada qalabka sida in loogu daray. Aad baan u jeclay in 50% looga dhigo, laakiin dee cod baa laysku muquuninayey, codku saasuu dhacay. Waxyaa fara badanoo sunuug lahaa oo ka xildhibaana ahaan aanu diidanayn way jirta, laakiin waanaanu ixtiraamnaa codka aqlabiyadda gooluhu geesta u dhaco. Haddii cod lanagaga awood bato, waa in la ixtiraamaa. In bartan cambaar iyo ceebayn laga jeediyana ma jeceli. Markaa si guud waan ku faraxsanahay in maanta goolihii uu miisaaniyadda uu sii daayo.
Iyadoo maanta taariikhdu tahay 15-kii bishii January 2022-ka, golaha wakiilada Somaliland maanta waxa uu halkan ku ansixiyey miisaaniyaddii qaranka 2022-ka. Runtii anagoo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaan guddida dhaqaalaha xubin ka mid ah, waxaan halkan runtii doonaya inaan tilmaamo kooban aan ka bixiyo. Anoo guud ahaan runtii golaha uga mahadnaqaya soo jeedinta ay nala qaateen, ay ku ansixiyeen miisaaniyadda lifaaqii iyo wax kabeddelkii aanu ku soo samaynay. Iyadoo guud ahaan miisaaniyadda sanadka 2022-ka, mudnaanaha miisaaniyadda 2022-ka ee miisaaniyadda qaranka ee dowladda dhexe runtii xoogga la saaray dhinaca ammaanka, oo sanadkan ciidamada qaranka mushaharkoodii loo kordhiyey. Sidoo kale ay ku jirto mudnaanahaasi tayeynta iyo kordhinta ciidamada 30% loo kordhiyey, oo xukuumadduna ay 20% soo Qorshaysay sidoo kalena ka guddi ahaan 10% aan kusii kordhinay. Marka runtii ka dowlad ahaan waxaynu u kordhinay ciidamada qalabka sida 30% miisaaniyadda sanadka. Sidoo kale waxaa ka muuqata miisaaniyadda sanadkan iyadana in mudnaanaha la siiyey waxaa ka mid ah biyaha, oo biyo ballaarinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay miisaaniyaddan ka muuqato, ay ku jirto sida ku xusan miisaaniyadda wasaaradda horumarinta biyaha, iyo sidoo kale qodista dhaamam ama dhaamamka loo yaqaano xafir dhaamiska iyo ceelasha dhaadheer ee loo yaqaano boorholiska, oo iyaguna ilaa 10 isu gaadhaya ayaa sanadkan wasaaradda horumarinta maaliyadda biyaha ugu jira miisaaniyaddeeda.
Goluhu wuxuu leeyahay guddi hoosaadyo. Guddiga dhaqaalaha loo saaray muddo waxay haysteen 3 wiiga. Waxaan u mahadnaqanaa guddiga oo xisaabtii iyo qarashaadkii lasoo qoray ee wasaaradda maaliyaddu soo gudbisay isku celceliyey, dabadeetana waafajiyey gobollada si cadaalada. Meelihii wax ku badnaayna way ka jafjafeen, meelihii wax ku yaraayna way u kordhiyeen. Waxaa kale oo in loo mahadnaqa ah miisaaniyadda qaranka ciidamada qaranka waxa ugu jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa booliska, kuwa ay jeesha, cid waloo amniga ku saabsan waxa ugu jiray 20% in loo kordhiyo. Golaha wakiilada cusubna wuxuu ugu daray 10% oo mushaharkoodiiya.
Runtii arrintaasi waa arrin aad aan uga xunnahay, wixiina laga filayeyna ma ahayn. Markaan xaqiiq ka hadlayno, wixiina laga filayeyna ma ahayn. Wakhtiga oo iyo cidhiidhga golaha lagu hor keenay darteed baana keenay, oo dee iyadoo tii horeba ay taagnayd oo baahidii dee dhaqaalihii iyo mushaarkii ciidamadii iyo kuwii kaleba ay ku xidhnaayeen, waxaan ayaa muddada ay haysataa oo yaraayeen golaha darteed baa keentay. Balse waxaan filaynaa inaan dib iska soo qabanno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa kulan la qaatay hogaanka dhaqanka ee gobolkaasi. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari, Cabdirasaaq Cali Shahdoon, ayaa booqashooyin ugu tegay qaar ka mid a ismada dhaqanka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso. Booqashadana uu gudoomiyaha uu ka bilaabay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, isagoona sidoo kale booqashooyin ugu tegay Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo Beeldaaje Cali Faarax, Suldaan Ciise Maxamed Ciise, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin. Dhammaanna waxay u rajeeyeen in Alle uu fududeeyo xilka gudoomiyaha cusub uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Booqashooyinka uu gudoomiyaha gobolka Bari ugu tegayo ismada dhaqanka Puntland ayaa la rajeynayaa maanta inuu booqasho iyo salaan ugu tago Boqor Burhaan Boqor Muuse. Si kastaba ahaatee, booqashooyinka uu gudoomiyaha gobolka Bari ugu tegayo isimada dhaqanka Puntland ayaa imaanaysa xilli laga sugayo inuu gudagalo shaqooyin badan oo horyaala magaalada Boosaaso iyo weliba gobolka Bari. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey wasiirka gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland. Warsame Lacdheere ayaa faahfaahinaya.
Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland fadhigoodii maanta waxay ku ansixiyeen wasiirka gaadiidka ee horumarinta jidadka, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash. Wasiirka ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u akhriyay mudanayaashaasi uu kaga hadlayo qorshayaashiisa mustaqbalka iyo waxyaabihii uu qabsoomay wasaaradda intuu wasiirka ka ahaa, iyadoona gunaanadkii mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ay wasiir Ataash si duuduuba ku ansixiyeen.
Wasaaradda aan joogo ee qaranku ii igmaday ee madaxweynuhu ii magacaabay, maanta aan martida uga ahay golaha sharafta leh inay ansixiyaan si rasmi ah xilkaas igu ansixiyaan, waxay leedahay qorshe cad oo aanu insha Allah haddii lahaydma kuna soo bandhignay buugga waxqabadka iyo odoroska fishinka la qabanayo 2022 ee wasaaradda, taas oo qodobadan aan soo wado ay noo yihiin halbeeg. Kow, wasaaraddan waxay qaranka mas-uul uga tahay horumarinta siyaasadda iyo maxaan kuu sheegaa kobaca badqab ee gaadiidka dalkan, hadduu yahay mid berri maraya iyo hadduu yahay mid bad marayaba. Si markaa taa loo gudo, muddada hadda aan magacownahay oo 3 bilood iyo xoogaaya, waxaan awoodda saarnay in aanu dib u eegno xeerarkii wasaaradda si aanu wixii wax ka beddel u baahan ee xoroosaadyo ah si aanu u fulino hadaf cad inaanu gudagalno. Kii ayaanuna hadda dhammaynay. Sidaa darteed Wasaaraddu waxay qorsheynaysaa sanadkan 2022 dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in hadafka ugu horeeya ay wax ka qabato samata bixinta mujtamaca reer Somaliland ee shilalka ku dhammaaday. In ka badan 8,000 oo shil ayaa ka dhacay dalkeenna 12kii bilood aynu soo dhaafnay. Waxaa dhintay in ka badan 312 qof. Waxaa dhaawacmay oo dhaawac ah 6,740 dad ah. Macnaheedu waxa weeye dalkeennu wuxuu ku jiraa dagaal aanu kula jirin dowlado iyo ummado kale. Sidaa darteed baa waxaa hadafii ah wasaaraddani in ay ku soo celiso nidaamka badqabka ee dalkan iyo gaadiidkiisa, iyadoo aanu marayno xerar iyo service aan waxba yeelaynin bulshada, tacaddi iyo dhibna aan ku keenayn xag dhaqaale iyo xag ciqaabeed midna, si loogu turo bulshada danyarta ah ee dalkeena degan. Xagga gaadiidka badda waxaa gacanta lagu hayaa xeerarkii, sidaad ogtihiin, badda waxaa la yidhaha Somaliland Maritime. Waxaan rajaynayaa inuu almost dhammaaday, si dhaqsa-aana uu xeerkaasi idiin hor imaan doono golaha, uuna noqon doono xeer qaran oo lagu maamulo siyaasadda badda ee dalka. Sidaasi la mida wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay jaangoynta siyaasadeed ee aviationka iyo hawada dalka, annagoo kaashanaynaa wada shaqaynta iyo mas-uuliyad wadareedka noo wada yaalla annaga iyo wasaaradda, annaga iyo hay-adda duulista, in aanu gudanno waajibkayaga oo daraskayagu waxaa weeyaan dalkani inuu yeesho traffic hawada ah oo maxaan kuu sheegaa dhammaystiran oo xor ah oo aan cid u xidhnayn oo aan monopoly ahayn, si ay bulshadeennuna adduunka ugu xidhanto, adduunkuna innaguna ugu xidhmo. Xagga waddooyinka, mudanayaal, sida aad la socotaan, dalkan wasaaraddu waxay maamushaa waa wixii waddooyin ee ka baxsan magaalooyinka. Mashaariic waaweyn oo waddooyinka ah baa socda. Mashaariicdaa waddooyinka ahi waxay u badan yihiin, marka laga reebo waddada Burco Ceerigaabo, kuwo aynu ka helnay maalgelintooda hay-ado iyo waddamo kale. Waddada Ceerigaabo Burco oo ah mashruuc qaran oo in badanna soo socday, waxa uu u daahay ee uu u dhammaystirmi la'yahay ma aha wax kale oo aan ahayn awooddeenna dhaqaale ee dalkan oo aan fulin karin hal mashruuc oo intaasoo kilomitira hal mar.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo waftigii hogaaminaya ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe, kadib markay Muqdisho kaga qayb galeen shirkii golaha wadatashiga qaran. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaysa waryaheena Fartuun Cabdiraxmaan Aadan.
Wafdigan oo horkacayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Tanjowhar, caasimada Hirshabeelle, kadib muddadii ka qaybgalkiisii shirarkii madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacay. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, xildhibaano dowladda federaalk ah iyo mas-uuliyiin kale. Kadib marka uu garoonka Maxmed Dheere ee magaalada Jowhar kasoo degay wafdiga madaxweynaha, waxaa loo soo gelbiyey xarunta aqalka maamulka Hirshabeelle, halkaa uu kulamo nasiinyo iyo isxog waraysi ku dhex maray mas-uuliyiintii xarunta caasimada maamulka ku sugnaa. Howlaha dib u soo laabashada madaxweynaha ayaa lagu wadaa in ay qayb ka tahay dardargelinta doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee Soomaaliya oo muddada 40-ka cisha Muqdisho kusoo go'aamiyeen. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Daawadayaal, warkii waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadino.